Waxaa ahan ku iri haddii ay maxaan ku rahdaa intay inta keento DNA intaa qaado, Raagana ka qaado in caddayn.
Oo balan lagaa qaaday weliba. Naaya, adaa isbahdilay. Naaya, bahdilkaageed annaga nooga sheegaysaa social media.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasii kuuta wanaagsan. Waxaan ku rajeyna adigoo faraxsan maalinta taala muuqaalka daawan doonto. Ugu horreynba, si aad noola socota update subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like gareeyo. Mahadsantihiin. Jimco wanaagsan ayaa idin leeyahay. Sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, wiilkii laisku haystay oo laaraaga baa dhalay anima dhalin ha isku haystay ayaa waxaa leeyahay waa xanuunsan yahay, sida dad badan oo gabadha helala ah ee soo sheegeen. Horta caruurta markay yaryihiin waxaa laga ilaaliyaa in hadal la geliyo. Hadalkaasi caruurta baa ku xanuunsanayaan. Yacni caruurta weligaa hadal ha gelin. Caruur laisku haysto kale, haddii caruurta waalidkooda ay isdagaalaan oo kale, sida hooyo aabbo kale, xanuunkaasi caruurta ku dhaca. Hadda wiilkii yaraa markii laisku haystay oo laisku baasbaasayay oo gabadhan Fartuun laleeyahay ee latraaga iga dhalay, isagana uu lahaa anima dhalin, wiilkii horta waa xanuunsan, Ilaahay caafiyo. Waxaa leeyahay xanuun aad iyo aad weyn ayaa haayo, sida dadkan ay sheegayaan. Xuseen oo kamid ah dadka Facebooka saameynta ku leh oo gabadhan sheegay inay qabiil ahaan isku xigaan, wuxuu leeyahay wiilkii yaraa waa uu naga xanuunsan yahay, noogu soo duceeya ayuu dhahay inuu Ilaahay noo caafiyo. Sidoo kale dad badan oo TikToka ayagana ujeeday oo arrintan ka hadlaya. Marka arrin waxaa u sababey karaa, marka laga soo tago qadarta Rabbi ama qadarta Ilaahay, in ay sabab u tahay isku qabsiga arrintan ayada ah. War wixii is haysto ayagaa is qabsa, laakiin owlaadan yaris ha isku qabsanina. Cunugan yar muran iyo weliba dood ha gelina, isagaa iska saqiir ah. Wixii dhalay Ilaahay og. Wiilkan dembigaa gelinaysiin, god baa ku ridaysiin, wiilkan yariska ah dembigaa ka gelaysiin.
Laakiin hal mid baa ku weydiinaa, Fortuuney xabiibtiye, maxaa intaasoo dhan, maxaa minta intaasoo dhan maxaa ugu qarinaysaa? Ilmuhu markuu saa u dhashay ma maxay to ma mase kadib kadib weyn kara miyaa?
Anisi adi
Cunug waa cunug weyn baa u malaynayaa.
Haa, wiilkayga abaayo wuxuu jiraa 3dii sano, hadda 2 bilood kaga jiraa, ma fahantay?
Waa anug yar. Anug yar oo maxaa laha jiro oo 3
Hadda gala 3dii sano.
May markuu markuu dhashay camal oo kale ama sanad gaaray cunuga hadda marka weyn buu egyahay maaha oo calshaan.
sano jiro
Idhegeyso baaye, idhegeyso, idhegeyso. Waxaa uga soo hadli waaya intaasoo dhan oo aamusna horta xanuun iyo cuqdad iyo wax walbaa dareemaa, ma fahantay?
Sax.
Wax badana social media sa u arkaayo, waxaa dareemay inay tahay maxkamadda social media oo Soomaalidu ay dadka ugu
Gabadhan laleeyahay Fartuun, haddii Raaga wiilkan uu dhalay oo Ilaahay kuugu og yahay uu kaa diiday oo dhahay ani ma dhalin, iska aamus. Maantoo dhan arrintaa ku celcelin, Raagaa kuu soo hara. Marka Raagow, haddii aad adigana wiilkan dhashay oo Ilaahay kuugu og yahay aadna qarinayso amba aad xaqirayso oo aad iska indhatirayso, adigna waxaa ogaataa inuu Ilaahay kugu caroo doono. Marka ka waran owlaad yar hadda soo baxaayo oo wiil yar ah haddii la isku qabsaday oo muran la geliyey oo dad badan isku dagaaleen oo arrintii qabiil la gaarsiiyey, maxaa laga fili karaa? Marka cunugii waa xanuunsan yahay, Ilaah caafimaad taam ha siiyo, because muran iyo dood iyo waxay geliyeen waxaa loo joogin ayay geliyeen.
Ballan waxaa ahan ku iri haddii ay maxaan ku rahdaa intay inta keento DNA intaa qaado, Raagana ka qaado, in caddaynteeda halkaas lasoo dhigo. Laakiin may awoodo dee, been way raad gaaban tahay. Waa sheekadii Aruush, waa sheekadii hadda Aruush oo socoto le waa. Marka step to step waa lasoo hoobanaya, maalinba qof waaye. Marka walaashay waxaan leeyahay, adigana ha is ceebeen, ceeb Ilaaha asturee, adiguna ha is ceebeen. Midda kale, diintu waxay leedahay, midda diintaa raba inaan usoo dhaadhaco, cuniga xaq uguma laha aabiis. Xitaa weysaduu ka jibiyaa hadduu wiil, hadduu gabar yahay, weysada ayuu ka jibiyaa. Xaqna kumaba lahaba cunug hadduu yahaba cunug wacla, xaq maku laha.
Qaali Axmedey, ayaantan waa la iska dhaartaaye. Gabadha DNA anaa ka qaadaaye. Dhaaf adi Soomaali ii tilmaam meesha joogto.
Yaa?
Hadda intee joogtaa naagta horta?
Walaahi ma aqaan, walaahi ma aqaan meelay joogto.
Naagta Soomaali ma joogto, anaa u socdo weegaan Soomaali, dhiiggana anaa ka qaadaaye, isdiyaari.
Abaay, Soomaaliya DNA lagama qaaday.
Dhiiggiisana ii diyaari. Warka waa soo afjarahay.
DNA Soomaaliya lagama qaado.
Kenya laga qaadin, Soomaaliya ma laga qaado.
Muqdisho joogtay ayada fiir Sacad.
Maxaa saas dhamaa jaahiliin nahay?
Maxaa la Dhegeyso, dadkaas soo qoraya ninka afyeen ma u tahay? Of course yes, because of waa ninkeyga, waa ninkeyga. Hadduu maanta ninkeyga ahaan lahayn, ani wax igama gelin.
Xaaskiisa waa afyeen waa u noqon kartaa. Maxaa ka qaldan dadka ayaga?
Maya, dadkan ayaga soo qoraayo waaba xaaskiisa, maxaa ka qaldan?
Maya, sug sug sug. Reerkaygaa rabaa inaa loo soo, maya, reerkaygaa la rabaa in loo soo degdegto oo loo soo dhaqaaqo. Ninkayga adiga sharaftiisa waa sharaftayda. Nin aniga sharaf dhac ii keenaya ama nin oo maanta aan sharaf lahayn aniguba uma baahni.
Sax waa.
Runtaa idiin sheegaya, laakiin muhiimaddaa waxay tahay ninkayga sharaftiisa waa sharafteyda, waana gurigayga inaad difaacdo. Maalaa xaqaaga dhacsa ah waa idiin sheegay, warkay waa cad yahay. Soo naagtii halkaas kusoo qorayso toosh ku haysana haddaa idiin sheegaa. Mid kalaa rabaa inaan idiin sii sheego. Haddii aad u baahan tahay Raagi inuu ku uureeyo, gurigayga imaanaya, shaqaalaad ka noqonaya. Markaad shaqaysid, hawsha aad dhibaysid, dhib malaa, sariirta waa kuu diyaarinaa, xaggaa sabta lagaaga hagaajinaa, markaasaa dhaldhale kuu boqdan oo asaga si saxa ugu eg. Xaqiiqdaa taas ah. Inta kale ma buuqina igala kortaga hahey.
Cunuga wuu egyahay ee wadaana maba u ekaba, balaaya u ekaatay.
Cunuga TikTok inta filter lagu soo cadeeyo lagu soo cadeeyo.
Warkaas warkaas halkaas ku xir. Qaali Axmede warkaas halkaas ku xir.
Horta aan cunug yariis saqiira ma rabo. Dhegeyso, horta ma rabo cunuga saqiirka, cunug yar waaye, sibi waaye, wallaahi aadaa uga xumahay. Xitaa hadday dhahdo gabadhaas ee dhihi lahayd maanta Soomaalinimaha laigu gargaaro, waa lagu caawi lahaa. Laakiin midda meesha jirtaa waxay tahay qof wuxuusan ahayn haddaad ku tilmaamtid, horta afkaaga waqooyiyaa loo wada hadlaa, ma fahmaysaan? Gabadhaas haddii ay maxaan ku rahaa ay rabta caawinaad si yar oo private ah iyo dadka xataa public haddii caawinad intee lagu arkay naagdaas waa sinaystay, maxaan ku dhahdaay, ninkaasaan iga sinaystay, war xataa waa iqabay, xataa beentaadii hore aani ii sheegtaba u sheega dadka. At least qof isceebeyna anigu nolosha adigu hadda Raagi inaad ceebeysa isku malaysaa, sister, adaa isceebeeyey. Number one, adaa isceebeeyey. Cunugaaga yarkaa mustaqbalkiisana waa ceebeysa. Cunug wacala horaa loo dheli jiray, 100 wacaliinaa joogaan oo sharaf loo maanta la koriyey oo hooyooyinkeed ay korsadeen. Laakiin dhibaatada waxay tahay midda kale, adigu ma aragtay naagta ma dhibaa ka muuqatay? Waa fiirsateena umalaynaa, dhib ma ka muuqdaa naagta asoo isku qaqaawinayso? Waxaa arki jiray qof dambi intuu galo Ilaahay ka toobad keeno, is asturo, Ilaahoy cafi yidhaahe. Horta adinku ma idila ekeed naagtaas? Naag dhowran ma idila ekeed? Su-aasha taas waaye, naag dhowran ma idila ekeed?
Adi naag oo fiiri, cunug dhan oo xalaa xaaraani haddii se sheegaysa runtahay, cunug dhan oo xaaraan haysato ma is asturka sugaadi? Cunug dhanaaba adduunka u jooga oo xaaraan eh Marka qaar ma wareegtaa.
No, no, no. Waa la dhala. Dhegeyso.
Teeda kaleeto run inuu yahaa laga yaaba wiilka xaaraan oo naga usan dhalin.
Taas aniga ma rabo ibaaqay dhegeyso. Ibaaqay dhegeyso. Aniga ilma gabar yaraa haystaa, gabaraa ahay aniga. Wax walbo maanta gabar inaa ku caayo ma aha, laakiin xaqiiqda inaa u sheego sax waa. Cunugan wacalka hadduu yahana wax waa cunugan wax ma geysan qofkii dhalaba.
Raagi hadduu ka dhalay Xitaa bag ay ku tahay naagtii lagu heeda ceshan weysa ha laga dhaldhalo. Free u yihiin nimanka, kuwii naagi qaba iyo kuwan qabinba, naagtii lagu heeda ninka qaada ka dhaldhala.
Waa waa Maanta dhan midda kale ani arrinkaas inaa ka hadla maba rabi bog, arrinkaas inaa ka hadla ma rabin.
Khayr Allah idin siiye.
Waa lagu soo mission garaynaya maanta dhan, waa lagu soo mission garaynaya. Hadda markaa lifeka soo galay, ninkaagu sinuu galay kan adinku ma tooshkaad ku hayseen? Naaga iyo niman soo qoraya arkaa ninkaagu wuu sinaystay, maxaan ku raadaaye, ninka sinadaas galay oo adigana kula joog. War ma adinkaa toosh ku hayseen? War ma aaqiraa usoo fadhiisan kartiin? War ma naagtaasaa adinka qalbigeeda iyo maskaxdeeda iyo indhaheeda aa aheedeen? Waa maya. Gabadhaasu wiilka wixii ka dhalay ha raadsato. Hadduu Raaga yahay soo maaha, hadduu Raaga yahay soo maaha, sistare, Nairobi intaa imaatid, ilaa lacag waa haysataa, naagta saa quruxda badanaa aad tahee, intaad Nairobi imaatid, waxaan ku iri halkan DNA na anaa lacagta dhiibaa, DNA ga lagaaga qaadayo, taraagana anaa kaaga qaadayo. Waxaa loo diraa South Africa, loo diraa DNA ga oo Kenya lagu qaado. Haddeese lagugu waayase maxaa dhacaya mataqaanaa?
Intaas ku xir Marka intaas ku xir, intaas ku xir.
Cunuga yarkaan anaa kaa reebanaya abaa, ma fahanti? Anaa korsanaayo calaa forjo, adigna xabsiyaad ku uree forever eh, intaa lacag ku dul dhigo.
Halkaas nooga xir hadda, qaaliye war.
Saqiir saqiir waxba muu gelin mogti, laakiin waxa waaye waxyaabaha qaar waa ceeb, waxyaabaha qaar waa ceeb. Qofka sidiisana sharaftiisa adduunka, diinta Islaamka iyo diin gaalaba ma ogola, sharciga gaalada xitaa ma ogola qof inaad sharaftiisa aad hoos u dhigtid, soo ma ogid?
Ma fiicno, ma fiicno.
Ahey, reerkaana saan kuma dudumaayo. Ilaahay xaggiisa ku dhisay, maalintuu Ilaahay xaggiisa kasoo dhamaado wuu dhammaanaa. Qof iga celi karta iyo qof igu celi kartada ma jirto. Raage maalintuu Ilaahay iskugu kaaya talagalo inaan kala tagno keliya kala tegaynaa, 190 naagood xataa hadday yimaadaan. Laakiin haddii oo Ilaahay xaggiisa ay ka qoran tahay inaan kala tagno, caawaan kala tegi karnaa. So intaas inaa niyadda ku dhisatiin waa aqligiinana aa waxaysiin. Ahey.
Ilaahay Kiin lageeyo idima kala
Maya wax cun leh ma jiro hadday dhees xaaraan ugu dar nusraadis leh waa gabadhaas.
Naag maseersan aa Naag maseersan Marka ay leedihiin xaan ka maseeraa? War aad weydiiye, bal xaa ka maseeraa walaalayaal? Bal waxaa ka maseeri kara bal iisoo qora. Anigoo lay guursanaa idin dhahay, dhegeysta, anoo Raaga oo is i guursan. Midda kale waa weydiiyey naagta, waxaa ku yiri Raaga anoo i jecel yahay, asoo i jecelna naag wuu la seexan karaa, wuuna kasoo tubi karaa. Laakiin waxaa ku yiri proof inaad keensatid waa sistare, proof inaad keensatid waa muhiim. Ilaa waagi ilaa hadda marka proofkii aa weyday hadda maad keenay adduunyo gabagabaa.
Aad u weyn.